Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan u wanaagsan, saaxiibayaal, meel waliba ood caawa caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Qodobo badan baa noo socda oo ku saabsan caawa iyo weliba kulanka weyn ee derby Manchester oo adduunyadu ay si weyn ugu hadal hayso. Weliba waxaanu caawa eegi doonaa waxyaabahii ugu dambeeyey ee kulanka derbiga laga leeyahay. Haddaba waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan ninkii Zidane ah, Barcelona buu marada ka riday oo dhulkuu la galay galabta. Weliba waxaanu eegi doonaa arrimo kale oo aad u muhiimsan oo ku saabsan cayaaraha iyo suuqu. Arsenal oo ciyaaryahan la booday, Hudson Odoi oo la qalay, Bernardo Leno oo saadaaliyey kooxda ku guuleysan karta Premier League waa goolhayaha Arsenal, iyo weliba kuwa 4ta sano ku dhamaysan doona. Taageerayaal ka mida kuwa Chelsea, kuwa Tottenham, kuwa Arsenal caawa ciday taageeri doonaan kulanka derbigu, kuwa Liverpool ciday taageeri doonaan iyo kuwa Manchester iyaguna cidda ay taageeri doonaan baanu caawa eegi doonaa. Iyo qodobo kale ku saabsan Jamie Carragher oo caawa xirtay fanaanada kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaanu leeyahay hal habeen oo taageerinimo ah. Arnold baana kusoo biir, wuxuu leeyahay caawa gambarkaygu wuxuu jiraa dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee United buu leeyahay, United baan la jiraa. Iyo qodobo kale baanu kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha oo qayb uu ka yahay Faransiiska oo habeenii ay taariikh dhigi doonto, markii ugu horeysana halkaa garsoore ka noqon doonta. Kaba marna kala iibsigiina waa ku jira. Warkii oo faahfaahsan. Walaa caawa waa lis hayaa. Weligay maan arkin banonisaan intaan laga dadalmo, intaan aad looga sheekeeyo, intaan laysugu hayo. Runtii caawa Ingiriisku habeen qaas bay u tahay, waana habeen Premier League muhiim uu yahay. Wallahi caawa aad iyo aad baa derbiga laysugu hayaayo. Wallahi caawa kawaankay saaran yihiin nimankii City ahaa, kawaanku way saaran yihiin oo waa kaa usha hadday ku dhici doontay haddaynu ku dhici dooninba. Ciyaartu caawa aad baa laysugu hadal hayaa oo adduunyadu dhan baa aad u hadal haysa. Waa markii ugu horeysay taariikhda taageerayaal Manchester United ah ay kooxda ay kasoo horjeedaan City ay u rajeynayaan guul weeyaan. Waa waxaan dhicin. Caawa fiiri waxa ka dhacaya meesha tanu. Waa markii ugu horeysay taariikhda Liverpool oo aad u neceb Manchester, taageerayaasha Liverpool ay caawa taageeri doonaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United weeyaan, halka kuwa Manchesterna ay caawa weligood kooxdooda kasoo horjeesan doonaan oo ay taageeri doonaan kooxda deriska ah ee Manchester City. Weliba caawa waxaa kaloo jiri doona in taageerayaasha kale ee kooxaha Arsenal, Chelsea iyo weliba Tottenham iyanu ay taageeri doonaan kooxda Man City inay badiso, sababtoo ah waxay Manchester kula dagaalamayaan iyagu boosaska afarta ah. Caawa derbigu waxaa la ciyaarayaa kulankii 178aad baana la ciyaarayaayo labada kooxood Manchester ay ciyaari doonaan. Marka waxaa yaab leh, caawa reer Manchester waxay ka neceb yihiin horyaalka inay qaado Liverpool ma jirto. Waxaanay caawa taageerayaasha Manchester ay yihiin kuwa laba qayb u kala qaybsan: qaar yar oo daacad u ah in Manchester ay taageerayaan caawa oo ay badiyaan, laakiin kuwa kale waxay ka jecel yihiin war Manchester in Champions League xataa sanadka dambe aysan ka ciyaarin oo ay kooxdooda caawa guuldareysto. Waxay intaa ka neceb yihiin mataqaana oo ay diidayaan Liverpool oo horyaal ugu dambeystay 1990kii intay horyaal ka caawin lahaayeen bay diidayaan. Midda taa waxa weeyaan caawa cadowgaaga caawiya Manchester wadaan. Caawa Manchester United waxay taagan tahay cadowgayga waan caawinaya, laakiin taageerayaashaada qaarkood, taageerayaasha Manchester gebi ahaanba way ka soo horjeedaan midda. Waxay jecel yihiin in Champions League la waayo gebi ahaantiiba intay arki lahayn Liverpool horyaal qaadaysa. Marka taageerayaasha Manchester caawa naceebkay u qabaan nimanka Reds la yiraahdo dartood bay caawa kooxda ugu soo horjeesanayaan. Waxay jeclaan lahaayeen in kooxda City ay caawa guulaysato. Waxaad arki doontaa markay ciyaartu dhamaato oo City guulaysato, waxaad arki doontaa garoonka Old Trafford oo qaar kamid ah taageerayaasha Manchester ay u sacabtumi doonaan kuwa City. Intaasna waxay u yeelayaan Liverpool bay neceb yihiin inay horyaal qaado. Marka caawa ciyaaryahanada Manchester qaarkood taageerayaasha Manchester way ka soo horjeedaanoo cadowgooda City bay taageeri doonaan. Cadowgu waa kala weyn ay ku leeyihiin, war City waa caadi, cadowgaas kala nooga daran bay ku leeyihiin. Dhan kalena taageerayaasha Liverpool oo aan weligood taageerin Manchester ba inuu caawa waxay taageerayaan kooxda kubadda cagta ee Manchester bay taageerayaan. Liverpool naceeb ay u qabtaa inuu Manchester weligeed Liverpool dad ka tirsan ma inuu taageerin kuwa kan United ah caawa, laakiin United bay taageerayaan dantooda ugu jirta si ay ugu caawin horyaalku. Laakiin Arsenal taageerayaashoodu iyo kuwa Chelsea iyo kuwa Tottenham ayagu waxay rabaan caawa in City ay badiso, sababtoo ah Manchester bay ka rabaan booska inay ka qaataan ee Champions League. Marka waa habeen la yaab leh, weligeed waxaan dhicin baa dhacaya. Taageerayaal Liverpool ayaa taageeri doona Manchester, waa waxaan weligeed dhicin. Taageerayaal Manchester United baa ku ducaysanaya kooxdooda laga badiyo, waa waxaan weligeed dhicin. Taageerayaal Arsenal, Chelsea, Tottenham ayaa ku ducaysanaya in Man City ay u sacabtumaan oo caawa guulaysto. Waa habeen qaas oo la yaab leh. Waa darbigii ugu horeeyay taariikhda labada Manchester ay ciyaaraan oo taageerayaasha Manchester United ay rajeynayaan in Man City ay badiso weeyaan. Weligeed derbi Manchester oo la ciyaarayo qof Manchester ah ma jeclaysan in City ay badiso. Intaas dhan waxay u sameynayaan naceeb kuwa ka. Haddaba haddii qaar ka mid ah taageerayaasha Liverpool ay taageerayaan, war Liverpool oo dhan baa taageeraysa United.
Waxaa raggaa ka mid ah hadda kusoo biray ninka la yidhahdo Arnold iyo Jamie Carragher. Maalin Milner baa hadlay. James Milner wuxuu yidhi: "Anugu waxaan markii ugu horreeyay taageeri doonaa kooxda cadowga aan nahay ee uu leeyahay Manchester United. Weligay maanu taageerin, laakiin habeenkan waan taageeri doonaa," uu leeyahay, si City ay ugu badiyaan. Haddana Arnold baa kusoo biray. Wuxuu leeyahay: "Caawa waxaan ahay," uu leeyahay, "inaan Manchester taageero ay gambarka iyagu u yaala," uu yidhi. "Cayaaro kale iska jiri doona," uu leeyahay, "laakiin anigu caawa Manchester derby ayaan fiirsan doonaayo. Waxaan rajeynaya," uu leeyahay, "in Manchester United ay badiso caawa. Manchester baan ahay," uu yidhi, "waan Manchesteraysanahay, waana taageere hal caawo," buu leeyahay, "hal habeen ah. Annagu haddaan Liverpool," buu leeyahay, "wax qarsoodi ma ahan," buu leeyahay, "hamigayga inuu yahay inaan horyaalku qaadno. Sidaas darteed maalin laweyd waxaanu taageeraynay Tottenham, Arbacadu caawana waxaan taageeraynaa," wiri, "kooxda kubadda cagta Manchester United oo aan u sacabtumi doonaa. Marka caawa waxaan ahay," buu leeyahay Alexander Arnold, sida Milner oo kale. Wuxuu yidhi: "Waxaan caawa rabaa in Manchester ay adkaato, Manchester baan taageero," buu leeyahay. Dhan kalena Jamie Carragher ayaa bartiisa Instagramka soo dhigay sawirka isagoo wata fanaanada kooxda kubadda cagta ee Manchester. Waxaanu ku soo qoray: "Waxaan ahay hal habeen oo keliya taageero ah, yacni hal habeen uun baan idin noqon doonaa taageero," leeyahay, "waana caawa." Yani isagu falanqeeyaha kanu waa in Liverpool usoo ciyaari jiray. Wuxuu caawa rajeynayaa in Manchester ay badiso, City laga badiyo. Waa kanood arkaysaan Jamie Carragher wuxuu leeyahay: "Keliya hal habeen, yaa hal habeen oo taageero baan idin ahay reer Manchester," uu leeyahay. "Hal habeen oo taageero baan idin ahayo oo aan raba inaad Man City ka badisaan si annagu horyaal ku qaadno," uu leeyahay Jamie Carragher. Bartiisa Instagram-kuna sidaa wuu soo dhigay. Wallahi reer City waxaa xaalka uu xun yahay. Wallahi reer Man City oo caawa xaalka waa xun yahay. Haddaad caawa ka baxsataan, weligeen farxadda adduunkaad farxi doontaan, meel baadna u socotaa markaa. Laakiin caawa wallahi kulankan mashaqo kabiir weeyaan oo weyn. Caawa saasuu xaalka u xun yahayo, xaaladdu dhan baa isku wada cakiran. Caawa xaalka ma fiicna kolba, caawa xaalka ma fiicna, niman yahow Man City ow. Waa kaayay Jamie Carragher dhahaya: "Caawa hal habeen oo Manchester baan ahay." Dhan kalena Michael Owen oo Liverpool usoo ciyaari jiray, Manchesterna usoo ciyaaray, ayaa sadaal ka bixiyey kulanka derby Manchester. Waxaana isagu qabaa in derbigu ku dhamaan doono 2 gool iyo 2 gool, taasna waxay ka caawin doontaa Liverpool in horyaalka inuu qaado. Owenna wuxuu qabaa in sida ay ciyaarta ku dhamaan doonto. Halka Solskjaer la leeyahay saddex talo inuu ilmihiisa siiyey Manchester ah. Mid ka mid waxay tahay, Solskjaer wuxuu ciyaartoogiisa u sheegay in Man City ay kula dagaalamaan gudaha garoonka, ay caawa ka badiyaan. War wuxuu yidhi: "Ka badiya, waa idin war afar baana lagu soo dhuftay oo caawa marada aan ceshan oo aan ka badino." Waa arrinkii kuwaad uu kula taliyey. Mid kale uu kula taliyey wuxuu yidhi: "War waxaanu rabnaa inaanu xilli ciyaareedka dambe Champions League soo baxno. Haddii caawna laga badina, Champions League waynu ku weyni." Waa soo shitaaraya ayuu soo dirayaa. Ugu dambeynna wuxuu yidhi: "Waa inaanu saddex dhibcood ka reebnaa kuwa kan." Solskjaerna taladaas buu siinayaa. Wallahi reer Man City ma aqaano caawa imtixaanka aad ku jirtaana. Wallahi waan imtixaanan weligeed banooniga lagu arkay muddooyinkan. Kof horyaalka laga qaado caawa, wallahi waa habeenkii xanuunka badnaa, waa habeenkii qof walbo Man City u xanuun badnaayo. Derbigu Manchester sidaa oo dhan baa looga wada hadlaya. Laakiin qubaradu The Sun iyo The Mirror waxay caddeeyeen oo qubaradu ay arkaan in caawa ciyaartan ay badin karayaan nimanka Manchester City ah, oo wax walba oo dhaco Man City ay ku cadcaddaa baa leeyahay derbiga inay badiso. Dhammaan qubaradoo dhan oo fikirkoodu dhiibtay, mid 3-2 yiri, mid 2-2, 2-1 ku yiri, mid hal baa Manchester yiri, kuwa kale waxay yidhahdeen Manchester City baa badin doonta. Qubaradu Mirror waxay leeyihiin ciyaartan waxaa ku adkaan doonta kooxda Man City bay sida ugu badan isku raaceen. Yacni markii mid walba codka laga qaado, waxay leeyihiin Man City baa caawa badin doonta. Ogowna 45 sano kadib waa markii ugu horeysay tartamadoo dhan Manchester City ay Man United kaga fiicnaato. Tusaalahaan xilli ciyaareedkan tartamada dhan oo la ciyaaray hadda fiiri Premier League, Man City Premier League waxay haystaa 86 dhibcood, halka United ay haysato 64 dhibcood. FA Cup-ka Man City final bay ka joogtaa. FA Cup-ka Manchester quarter final kusoo hareen United. Manchester United League Cup City way ku guuleystay League Cup xagagan, hal kuwan wareegga saddexaad ay kusoo hareen, wareegga saddex Champions League way kusoo hareen. Oo waxaa leeyahay waa markii ugu horeysay muddo 45 sano kadib Manchester City ay dhinac kasta ugu fiicnaato tartamadoo dhan kuwa United xilli ciyaareed. Marka waa kaayo warar kale ugu muhiimsan derbigu waa kaa caawa xaalkiisa. Warar kale ugu muhiimsan ayana caawa waxaa cayaaraha ka mid ah cayaartooga ninka Zidane ahay, tababaraha Real Madrid, maanta caaw galabtu maradu ka riday shirkii jaraa'id uu qabanayay nimanka la yiraahdo Barcelona. Maxuu yiri mar uu war waxaad ka hadlaysaa, yiri, Barcelona horyaal qaadaysa. War annagu waxaan haysanaa, yiri, 33 horyaal baan haysanaa. War imise haystaan Barcelona, buu leeyahay. War kooxda aad sheegaysaan ee Barcelona imise horyaal bay haystaa, uu leeyahayo. Waxaad ka hadlaysaan 33 horyaal baan haysanaa, wuri. Waa waxaanu nahay kuwa ugu koobka badan. Labadoo biri Barcelona League ay qaato wax kale looga dhigaysaan camal. Barcelona baana u dabaaldegi doonta caawa La Liga haddii Atletico laga badiyo. Laakiin Zidane ayaa si xun Barca u bahdilay galabta oo duray. Wuxuu yidhi: "War annagu waxaan ku guulaysanay 33 horyaal baan ku guulaysanay. Waxaad ka hadlaysaan nimanka Barcelona naga koobka yar baad ka hadlaysaan, oo imise koob bay qaadeen? Anagu 33 horyaal baan qaaday," buu leeyahay. "33 horyaal baan anagu ku guulaysanayay, ba waxaad ka hadlaysaan nimanka horyaalkooda 26aad xiriira u socda." Yacni maya, Barcelona haddii horyaalka ku guulaysto wuxuu noqon doonaa horyaalkooda 26aad buu noqon doonaa ay ku guulaystaan, halka Real Madrid ay qaaday 33 horyaal. Barcelona markan waxay u socotaa horyaalkoodii 26aad. Laakiin Zidane oo galabta hadlay wuxuu yidhi: "Waxaan haysanaa," yiri, "33 horyaal, oo waxaan idin weydiinaya kuwa naga soo horjeeda imise koob bay haystaan?"
Waan ogahay wir sanadii ugu dambeeyay way fiicnaayeen, laakiin annaga ka koob badan buu leeyahay. Waxbaa nagu soo dhisana Barca buu leeyahay, waxaas waxbaa noo faaninina Barcelona buu leeyahay, oo annagaba ka koob badan oo 33 horyaal baan haysanaa, ayna horyaalkooda 60aad bay u socdaan. Zidane waa galay nimanka hayo, laakiin Barcelona ayaa ku guuleysanaysa horyaalku 11kii sano u dambeeyey, 8 ilaa 9 ka mid bay ku guuleysanayeen. Xataa Barcelona waa markii afraad ay La Liga ku guuleysanayaan shantii sano u dambeeyey. Shantii sano u dambeeyey waa markii afraad La Liga ku guuleysanayaan. Laakiin Zidane wuxuu leeyahay, war waxaa noo waxbaa nooga dhigin buu leeyahay, 33 horyaal baan haysanaaye, kuwan war imisan haystaan, war imisay haystaan kuwa kan Barcelona, war anagu saddex saddex baan haysanaa. Barcelona dhulka la galay galabta. Kooxaha Ingiriiska Liverpool, Chelsea iyo weliba nimanka la yiraahdo kooxo kaleba Yurub ayaa doondoonaya ciyaartooyga lagu magacaabo Lorenzo Insigne. Chelsea baana si aad u xiiseynaysa Insigne iyo weliba kooxda Manchester United oo aad ba u rabta ninka kan. Insigne wuxuu ka mid yahay kooxda Napoli. Hudson Odoi waa la qalay, wuxuuna u mahadceliyey taageerayaasha kooxda Chelsea, wanaag u rajeeyey. Qaliinka lagu sameeyo Hudson Odoi wuxuu ka dhigayaa muddo 6 bilood ah inaanu kubadda cagtu ciyaarin. Taas waxay ka dhigan tahay xagaaga dambe ayuu dib u soo noqon doonaayo. Waxaanay Chelsea doonaysaa Hudson Odoi in uu heshiis cusub u saxiixo. Ninku qaliin baa lagu sameeyo, waa ka maanta qaliin maray. Caawa Manchester si ay u badisay United waxay u baahan tahay De Gea oo sidiisa kusoo noqda iyo Pogba aad u fiican. Waa labada way ay ku badin karto Manchester caawa. Waa in Pogba si fiican u ciyaaraa, habeenku Pogba qoorta saa ka yeelo wax kala weeyaan, iyo habeenka kan uu De Gea wax kala noqdo. Baryahan De Gea wuxuu iska noqdo Master Kugama. Man City uma fiicna caawa De Gea inuu noqdo Master Save-kiisii la yaqaanay, ee habeen habeen buu De Gea iska kacsan yahay, 11 badbaadin sameynaya. Marka waxa idin roon caawa ninka inuu iska ahdo ninkii lagu gagamayay baryahan, uu Messi ku gamayay, uu Sigurdsson ku gamayay, uu Digne ku gamayay, uu Messi ku gamayay. Waxa idin roon ninka inuu caawa idin sii ahaado Master Kugama, laakiin hadduu caawa noqdo Master Save waa idin yaabaa. Wallaahi xaalka Man City caawa ma fiicno. Man City ow xaalku ma fiicno caawa. Liverpool waa kaya caawa feel idinku wada jiray Liverpool Manchester wada taageeraya. Bernardo Leno wuxuu saadaalinayaa Premier League inay ku guuleysan karto Man City. Wuxuu xitaa saadaal ka bixiyey cidda afarta koox afarta sano ku dhamaysan doonta horyaalka Ingiriiska sanadka dambe Champions League ka soo qayb gali doona. Wuxuu leeyahay, anigu waxaan qabaa in Man City horyaalkan ku guuleysan doonto, sababtoo ah Manchester City Champions League kama qayb galayso leeyahay. Liverpoolna awoodeeda Champions League iyo Premier League intay u kala qaybinayso ayay xoogaa yara ku fayaan buu leeyahay. Marka waxay la tahay uu leeyahay golhaya Arsenal horyaalka inay qaadi doonto Man City. Waliba waxaan rumaysanahay uu leeyahay Liverpool inay iska celin doonto kooxda Barcelona oo Koton ay haystaan soo bixidda labadoodaba. Waxaa kaloo uu qabaa in Tottenham iyo iyagoo Arsenal ay ku dhamaysan doonaan afarta sano, Man United iyo Chelsea sanadka dambe ayna ka qayb gali doonaan Champions League. Wuxuu leeyahay anagu iyo Tottenham ayaa afarta afarayn doona City Liverpool buu leeyahay. Waliba Arsenal maanta wiilko yaris bay gacanta kusoo dhigeen oo la wareegeen, waana wiil da'yaro Brazilian oo la yiraahdo Gabriel Martinelli, waana wiil yaro 17 sano jir ah. Barcelona baa lala xirinaya, laakiin Arsenal baa ka dulqaaday wiilkan oo 18 jir noqon doona bisha June. Waa wax iska mustaqbal, wax hore ka ciyaaraya ma aha. Gattusona wuxuu beeniyey wararka sheegay inuu Newcastle tababar u noqon doono. Benitez baa laga yaabaa in laga raacdeeyo kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Waxaana warar ay lahaayeen Gattuso wuxuu qaban doonaa kooxda Newcastle, laakiin Gattuso arrinkaa waa beeniyey. Faransiiskana markii ugu horeysay taariikhda haweeney baa garsoore ka noqon doonta ciyaar toddobaadka soo aadan, toddobaadka kan u dhaci doonta. Ciyaartaas, ciyaarta taa u dhexeysa kooxaha Amiens iyo Strasbourg ayaa waxa ay ka noqon doontaa garsoore gabadhu tanu. Waxay noqon doontaa haweeneydii ugu horeeyay horyaalka Faransiiska oo dumar ah horyaalka Faransiiska garsoore ka noqota. Sanadkii hore xataa Jarmalku haweeney baa markii ugu horeysay inay garsoore ka noqotay Bundesliga. Waa Stephanie Frappart oo 35 jir ah. In badan waxay soo leelin jirtay horyaalka Faransiiska qaybta labaad. Hadda markii ugu horreysay horyaalku weyn ee Faransiisku waa haweeney garsoori doontaa. Waa taariikh aan hore u dhicin. Milan waxay ka dulqaadaysaa baa la yidhi Arsenal ciyaaryahanka Barca u ciyaara ee lagu magacaabo Malcom. Milan baa qarka u saaran baa la yidhi in la wareegto Malcom oo Barcelona ku dhicisoobay. Waxaanay Milan hadda wakiiladeedu la kulmeen ama madaxdooda la kulmeen wakiilka ciyaartooga Malcom oo ay rabaan inay qaataan Arsenal. Marka ninka waa laga dulqaadaya baa la Milan baa ka dulqaadaysa. Oo miyaad xasuustaa maanta oo kale waa maalinkii Lewandowski aan u bixiyey afar gool laliyow? Afar gool laliyow baan u bixiyey habeenka waan anigu aan tabinayay ciyaartii weyneed ee Real Madrid iyo Dortmund ay ciyaarayeen Champions League. Baa habeenka Borussia Dortmund waxa ay afar ku dhufatay Real Madrid, habeenka uu Lewandowski dhaliyay afartii gool. Marka waxaan u bixiyey afar gool laliyow. Tan iyo maalinka wuxuu ahaa afar gool laliyow, afar gool laliyow. Habeenku isku bedelay ninkii Lewandowski uu afarta gacmood taagayo. Marka maanta oo kale 2012dii semifinalka Champions League Real Madrid iyo Dortmund oo ciyaaray waa Lewandowski afar ka dhaliyay Real Madrid, oo waa maalinku afar gool laliyow noqday. Bal caawa ciyaariintaan ku ekaan doonaayo. Reer Man City ow nasiib wacan, reer Liverpool ow nasiib wacan, reer Manchester ow nasiib wacan. Caawa waa la ishayaa. Ar caawa waraa jiri doona, waraa jiri doona. Waxoogaa yaro saacad baa ka harsane. Allah, dadku kaadiyo waa haya, cabsi baa haysa. Cawada cawada cawa waaye, waraa jiri doono. Ciilaa idile an ciilaa idile baa dadka qaar caawa ku dhici karta. Reer City caawa xaalkiinu ma fiicna. Madaxaan ka dareemaya kuwa Liverpool oo dabaaldegaya.